السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم أيها الطلاب الأعزاء في أكاديميتنا أكاديمية عربي، الأكاديمية الرائدة في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين في ربوع الصومال، مع المدرس مصطفى عراقي في درس جديد من دروس عربية قصيرة، وعنوان هذا الدرس الجملة الاسمية. Maanta insha Allahu tacaala waxaad ku qaadan doontaan casharkeena aljumlatu ismiya, jumladda ismiga waxaa la yidhaahdo. Tusaale: albustaanu jamiilun, albustaanu jamiilun, beertu way qurxoon tahay, beertu way qurxoon tahay. اثنين: aljidaaru murtaficun, aljidaaru murtaficun, gidaarku uu dheer yahay, gidaarku waa dheer yahay. ثلاثة: السماء صافية، السماء صافية، samadu waa saafi, samadu ama cirku waa saafi weeya, wax daruuro ma laha. Haddaan imka jumladda u fiirsano, jumlad kasta markaad u fiirsanayso waxay ku bilaamatay magac ayay ku bilaamatay. Oo tusaale, albustaanu jamiilun, beertu way qurux badan tahay, waxay ku bilaamatay kelmaddan albustaan, beer, beertuna waa magac, waa meel magaciid weeya. Tii jumlada ku xigtayna aljidaaru murtaficun, gidaarku uu dheer yahay, waxa uu ka bilaabmay aljidaar, jidaarkuna waa magac weeye. Kadalik tusaalaha saddexaad, assamaau saafiyatun, samadu ama cirku waa saafi, maxay ku bilaabmatay? Waxay ku bilaabmatay magac ayay ku bilaabmatay, assamaau. Halka waxaan ka fahmaynaa jumladdu hadday magacay ku bilaabmato waxaa la yidhaahdaa aljumlatu alismiya. Oo marka la qeexayo, ma hiya aljumlatu alismiya? Waxaad ku qeexaysaan hiya aljumlatu alatii tabda'u biismin, waa jumlada ku bilaabmaysaa magac ku bilaabanta ayaa la yidhaahdaa jumlatu lismiya. Waxayna ka koobsan tahay laba shay bay ka koobsan tahay, waa almubtada'u waalkhabar. Mubtada waa jumlatu lismiya, kelmadda ugu horeysa ay ku bilaabmato, kelmadda ku xigta ama ku xigta aljumlatu mubtada ku xigta waxaa la yidhahdaa alkhabar, oo waxay dhammaystiraysa mubtada ayaa macnihiisa la dhammaystiraya. Tusaale ahaan, assamaau, samadu hee, saafiyatun waa saafi, assamaau waa mubtada, saafiyatunna waa khabar. Waayo sababtu maxay noqotay khabar? Mubtada'ii ayay dhammaystirtay macnihiisii. Imanka hal jumlad baan ku siin doonaa ardayga qiimaha badan, waxaana soo saartaa mubtada iyo khabar. Alcaasimatu nadiifatun, alcaasimatu nadiifatun, caasimaddu waa nadiif, caasimaddu waa nadiif. Waxaa laga rabaa inaad soo saarto mubtada iyo khabar. Jawaabtana fadlan waxaad soo raacisaa videogan commentiyada ka hooseeya ee pageka ayaad soo raacin doontaa. Waxaan rajaynayaa biidnihi tabaaraka watacala in casharkaad fahantay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.